Aan rabnaa inaanu shacabka reer Somaliland u sheegno, waxa aan ku jirnaa dagaal ay nagula jirto dowladda Soomaaliya. Waxay nooga baahan tahay midnimo, waxay nooga baahan tahay wadajir, waxay nooga baahan tahay in aynu arrintaasi si fiican shacab ahaan aan isaga kaashano. Shacbiga reer Somaliland waxaan doonaynaa inaan dunida iyo Soomaalidaba u sheegno, waa shacab resilient ah, shacab si yaroo fudud loo gilgili karo oo u gilgilma maaha, waana shacab diyaar u ah in wixii hore loogu sameeyey Somaliland inay jiritaankeeda ay timaado mar labaad, inay jiritaankeeda ay timaado. Somaliland kumay dhalanin baryo, kumay dhalanin maslaxaad, kumay imanin, maxaanku dhahdaayey, sheeko iyo wadahadal. Waxa ay ku timi dhiig bay ku timi. Shacbiga reer Somaliland iyo dowladda reer Somalilandna waxay diyaar u yihiin wixii shalay lagu dhaliyey inay maantana ku ilaaliyaan Somaliland. Marka cidnaba waxaan leenahay ha ku kadsoomina, ha ku soo degdegina. Somaliland maaha dal e-visa iyo, maxaan ku dhahdaa, waxyaabo yaroo fudud, maxaan ku dhahdaa, u give up garaynaya sovereignitygooda iyo wixii ay doonayeen iyo dowladnimadoodii. Taasi waa waxaan doonaynaa Soomaalida inay clear u noqoto oo aanay cidina, maxaan ku dhahdaa, jar ka tuurin. Talabaadna waa fariintan caalamka u dirnay ee ah inaan hawadeenna inagu maamulayno. Hawadeenna laba wax baa muhiima. Diyaaradu markayna dul marayaan, safety landing baa muhiima, oo waxyaabaha ugu muhiimsan ay u baahan yihiina Xamar uma barfargarayn karto, ma siin karto. Hargeysa airportkeeda iyo Berbera airportkeeda ayaa laga siin karaa. Innagaa xukunna, innagaa maamula. Ciddii aan shuruucdeenna u hogaansamayninna inaguna emergency landing siin mayno.